Qaraarkan wuxuu ka kooban yahay 10 qodob. Qodobkiisa koowaad, xilka iyo awoodaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Farqadda koowaad, ka doodista wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka ku-meelgaarka waxaa awooddiisa iska leh Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida waafaqsan qodobka 63aad, 71aad iyo 136aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Si waafaqsan qodobka 133 farqadiisa 8aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurku wuxuu u xil saaran yahay: a diyaarinta soo jeedimaha dib u eegista iyo wax ka beddelidda dastuurka iyo warbixinta la xidhiidha si waafaqsan qodobka 134 farqadiisa 7aad xarafka ba iyo sharciga lagu ansixinayo dastuurka. Ba inuu dadweynaha ku wargeliyo soo jeedimaha iyo warbixinnada la xidhiidha, siiyana fursado ku filan inta suurtagalka ah dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 133 farqadiisa 8aad xarafka ba iyo ca ee dastuurka ku-meelgaarka. Inuu la tashado xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida waafaqsan qodobka 133 farqadiisa 8aad xarafka da. Inuu howlgeliyo golayaasha sharci dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, soona gudbiyaan aragtidooda, marka la isla meel dhigana lagu daro soo jeedimaha wax ka beddelka. Farqadda saddexaad, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka kadib markii uu soo gebagabeeyo howlgallada ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, wuxuu hindisa sharciyeedka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinnada la socda u gudbinayaa guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya siday uga gutaan waajibaadkooda sida waafaqsan qodobka 133 farqadiisa 10aad ee dastuurka. Qodobka labaad ee habraaca kulamada wadajirka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee gaarka ah. Guntanka kulamada wadajirka labada aqal ee gaarka ah wuxuu ku qabsoomayaa inay goobjoog yihiin 50% iyo haldheeri, 50% plus 1, tirada guud ee labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay kulan la yeelanayaan guddiga joogtada ah si ay isula meel dhigaan una soo saaraan shintiris waqtiyeysan oo ku saabsan kulamada wadajirka u gaarka ah ka doodista iyo ansixinta hindisa sharciyeedka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka uu soo gudbiyey guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka. Shintiriska midaysan waa inuu si cad u tilmaamayaa: a qorshe howleedka fulineed ee guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo howlaha kale ee ay qabanayaan hay'adaha dowladda ee ku xusan qodobka saddexaad ee habraacan. Ba diyaarinta iyo muddaynta arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed si ay ugu gudbiyaan Golaha Wadatashiga Qaran go'aanadooda, ulana wadaagaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka sida ugu soo diyaariyaan hab qoraal qaanuuneed. Farqadda afraad, inta ay socdaan kulamada wadajirka gaarka ah ka doodista iyo ansixinta soo jeedimaha dastuurka, shirguddoonka kulamada wadajirka ah ma yeelanayo cod aan ahayn marka codayntu ay u dhacdo barbardhac si waafaqsan xeer hoosaadyada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Farqadda shanaad, kulamada wadajirka gaarka ah ka doodista iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka waxaa la raacayaa habraacan si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Qodobka saddexaad, soo jeedinta wax ka beddelka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka wuxuu hadba cutubyada guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka u xil saaro ka soo diyaarinayaan qabyo qoraalka dib u eegista dastuurka oo siiqaysan iyo warbixinta la socota, kuna soo celinayaan guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Qodobka labaad, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka kadib markii uu ka baaraan dego iskuna raaco soo jeedimaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurku soo gudbiyeen, wuxuu u kala qaadayaa sidan. Marxaladda koowaad, warbixintiisa dib u eegista dastuurka u gudbinaya guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, loona qaybinayaa kulanka wadajirka u gaarka ah dib u eegista dastuurka, iyadoo aysan jirin wax dood ah oo ku saabsan nuxurka soo jeedimaha wax ka beddelka Aan ka ahayn codsi, caddaymo iyo weydiimo la xidhiidha arrimaha ku xusan farqadda ba ee qodobkan. Farqadda ba, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurku wuxuu marxaladda koowaad warbixintiisa diiradda ku saarayaa: 1, ujeeddooyinka sharciga qabyo-qoraalka iyo hadafka uu gaarsiintooda higsanayo; waafaqsanaanta dastuurka soo jeedimaha wax ka beddelka; qorshe howleedka guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka u toog hayo fulintooda. Farqadda saddexaad, guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka iyagoo kaashanaya guddiga labada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay hay'adaha ku xusan u gudbinayaan hay'adaha ku xusan hoos u gudbinayaan muddo 45 maalmood gudahood hay'adahan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 2, ra'iisul wasaaraha xafiiska oo la soo tashanaya golihiisa wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, xukuumadda dowlad goboleedyada, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo khuburo kasta oo takhasus gaar ah leh. 4, aragtida hay'adaha ku xusan farqadda saddexaad ee qodobkan oo lagu dhafay fiirooyinka guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka waxaa loo xil saarayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si ay u soo qodobeeyaan una siiqeeyaan soo jeedimaha si waafaqsan qodobka 133 ee dastuurka ku-meelgaarka ah muddo 30 maalmood gudahood. Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka marka uu helo kana soo baaraan dego qodobada ay soo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka wuxuu diyaarinayaa warbixin dib u eegista dastuurka oo ay ku lifaaqan tahay soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka una gudbinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurku wuxuu kaloo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u gudbinayaa soo jeedimaha ku saabsan: 1, shintiriska kulamada guud ee labada aqal ay kaga doodayaan kuna ansixinayaan qodobada dib u eegista dastuurka, mashruuca sharci oo lagu ansixinayo natiijada wax ka beddelka dastuurka, mashruuc kasta oo hortebin u leh wax ka beddelka dastuurka. Qodobka afraad, marxaladda koowaad, wax ka doodista wax ka beddelka dastuurka. Soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka waxaa looga doodayaa cutub cutub iyadoo la raacayo jadwalka doodda si waafaqsan qaraarka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee soo baxay 27-ka Luulyo 2015 ee xeerinta habraaca loo marayo dib u eegista dastuurka. Guddiga la socodku wuxuu hortebinta doodda qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey u kala saarayaa: a, qodobo farsamo; ba, qodobo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay marka hore ka doodayaan qodobada farsamada ah, kadibna waxa ay doodda ka doodayaan qodobada u baahan heshiiska siyaasadeed. Si waafaqsan jadwalka doodda, xildhibaan kastaa wuxuu qodobka ama qodobada uu door bidayo fikraddiisa ka dhiiban karaa hal mar, hadaljeedintiisuna kama badnaan karto 10 daqiiqo. Muddada ay socoto dooddu, guddiga la socodka oo kaashanaya guddiga madaxa bannaan waxay ka jawaabayaan su'aalaha ka dhasha doodda xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha cutubyada wax ka beddelka lagu soo sameeyey. Shir guddoonka wuxuu xaqiijinayaa inay idlaatay doodda cutub kasta, wuxuuna ku dhawaaqayaa inuu ka gudbay marxaladdii koowaad. Guddiga la socodku wuxuu xaqiijinayaa in guddiga madaxa bannaan uu qabtay maxdarka hadal qoraalka, codka iyo muuqaalka la duubay si loogu daro soo jeedimaha wax ka beddelka loona kaydiyo. Qodobka shanaad, codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Marxaladda saddexaad oo ah marxaladda codayn iyo ansixin soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka waxay ka bilaabanaysaa in loo qaybiyo nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka kama dambaysta ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu soo dhafay fiirooyinka iyo ra'yiyada aragtiyada ay xildhibaanada labada gole soo jeediyeen inta lagu guda jiray marxaladdii labaad, sidoo kalena lagu soo daray natiijooyinka la tashiyada iyo aragtiyada iyo faallooyinka la xidhiidha qodobada u baahan heshiiska siyaasadeed ee lagu soo bandhigay marxaladdii labaad. 2, dood kooban ayaa laga samaynayaa cutub kasta iyadoo mudnaan gaara la siinayo qodobada isbeddelka wax ku oolka ah lagu soo sameeyey.
Inta aan laga gudbin cutub kasta, waxaa soo jeedimaha wax looga beddeli karaa oo keliya soo jeedin ay guddoonka labada aqal soo gaarsiiyeen xubno guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ama ugu yaraan lix meelood tirada guud ee gole kasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hor 24 saacadood. Guddoonku haddii uu u arko in nuxurka soo jeedimaha khilaafsan tahay nidaamka ama ka baxsan tahay mowduuca qodobada laga doodayo, wuxuu awood u leeyahay inuu soo jeedinta ama mooshinka uu diido kuna celiyo xubnaha soo gudbiyey. Ba haddii codsiga soo jeedimaha uu oggolaado, wuxuu qoraalka soo jeedimaha wax ka beddelka u bandhigayaa kulamada wadajirka ah ee labada aqal, iyadoo marka hore loo codaynayo soo jeedimaha wax ka beddelka. Haddii soo jeedimaha hesho taageero aqlabiyad 50% iyo haldheeri tirada guud ee xildhibaanada labada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa toos loogu darayaa nuqulka kama dambaysta ah ee dastuurka ee sugaya ansixinta. Haddiise ay taageero weyso, waxaa sidaa ku ansaxaya qoraalka asalka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la hor keenay. Cutub kasta oo ka doodistiisu soo idlaato wuxuu ku gudbayaa aqlabiyad 50% iyo haldheeri ah tirada xildhibaanada goobjoogga ah ee codaynayay. Soo jeedimaha wax ka beddelka kama dambaysta ah ee cutubka dastuurka. Soo jeedinta wax ka beddelka kama dambaysta ah ee cutubka dastuurka oo idil waxaa kulan wada jir ah ku ansixinaya saddex meelood oo laba meelood tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka iyo saddex meelood oo laba meelood tirada guud ee xildhibaanada aqalka sare.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Currency Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.